Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku howlan qorshihii ugu ballaarnaa abid oo ku wajahan gelitaanka badda, xilli jenaraalada dalka Etoobiya iyo diblomaasiyiintuba ay shir la yeesheen Abiy una sheegeen xilligan la jooganaysan jirin waqti ka muhiimsan, dabcan uusan jirin xeer xakamaynaya iyo sharci celinaya dalalka caalamka. Trump ayaa markaan jidaynaya in la markaasi la jibiyo dhammaan shuruucdii lagu heshiiye u yeela dunida. Qorshaha ku wajahan dekadda Casab iyo dooqa Etoobiya badda Cas, warbixin iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Asmara oo si adag uga hadasho arrimahan iyo dowladda Jabuuti oo muujinaysa damaca Etoobiya inuusan ahayn doonisa deked, laakiin uu yahay dooq ku saabsan inay qaataan markaasi badda Cas qaybo ka mid. Waan kuu faahfaahinaya. Warbixin ay soo saartay Somaliland oo ku saabsan inuu dhowaan xirmayo marinka Baabalmandeb ee ah marinbiyoodka muhiimka ah kadib dagaalka Bariga Dhexe usoo wareegaya Geeska Afrika. Warbixin laga soo saara Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale welwelka ka muuqday xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Waan soo koobayaa. Somaliland waxay leedahay waxaan qabanay maxaabiis Xamar laga soo daabulay oo la keenay gobolka Awdal, kuwaas oo lagu soo bandhigay gudaha gobolka Awdal. Wararka kale waxaa ugu waaweyn dowladaha Ruushka, Shiinaha, Turkiga ku hanjabay dagaalka Bariga Dhexe inaysan dhexdhexaad ka noqon doonin, mowqifkooduna uu yahay mid qayaxan, xilli wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku dhawaaqay Iiraan Turkiga ayaa ku xiga, Turkiguna hadda ayuu ku duulayaa Israa'iil. Iyo Trump oo ku dhawaaqay inuu yahay Ciise Masiixi, soona bandhigay muuqaal iyo sawir muujinaya inuu yahay Nabi Ciise xilligan, taasoo muujinaysa mowqifka hogaamiyaha dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 13-ka bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenne. Dowladda dalka Etoobiya ayaa la leeyahay waxay mar kale dib u qiimeyneysaa qorshaha ku saabsan sanadkan 2026 iyo inta lagu mashquulsan yahay dagaalka Bariga Dhexe, Geeska Afrika inay noqoto go'aamiyaha gelitaanka badda. Inkastoo xiisada u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa ay mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in xukuumadda Abiy uu hogaaminayo ay waddo qorshe istaraatiiji oo ku wajahan helitaanka marinbadeed, gaar ahaan dekadda Casab iyo badda Cas, aaggaas oo la sheegay inay tahay meesha ugu sahlan dooqa koowaad ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Diblomaasiyiin dhinaca markaasi ee diblomaasiyadda ku takhasusay iyo jenaraallo ciidan ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in lagu karkarinayo kulamo isdaba jooga, iyadoo hadba lasoo bandhigayo optionada kala duwan, plan A, B iyo ilaa C, kaasoo ah meelaha ugu sahlan ee lagu xoojinayo awoodda Etoobiya. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda Etoobiya ay yani naawilayso xilligan inay tahay xilliga ugu macquulsan ee la geli kara badda. Etoobiya oo ah dalan bad lahayn taniyo markii Eritrea ka goday 93-dii ayaa muddo dheer raadinayay xal ay ku hesho marin si toosa ay uga isticmaasho ganacsigeeda iyo sidoo kale ciidankeeda badda. Balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhowaan muujiyey inay ka go-an tahay inay hesho deked iyo sidoo kale saldhig military oo maamusho, ugu yaraan saameyn ciidan iyo mid ganacsiba ay ku leedahay. Wararka soo baxaya tilmaamaya in dekadda Casab ay noqotay bartilmaameed muhiim ah, iyadoo loo arkay meel istaraatiiji oo si weyn uga faa'iidaysan karaan dhaqaalaha Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa si adag u muujisa mowqif adag, iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin wax kasta oo markaas loo arka xadgudub ee ka dhan ah madax bannaanida. Ee mas-uuliyiinta Eritrea ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa ku adkaysanaya inay si buuxda u difaaci doonaan dhulkooda, dekedahooda, haddii ay jiraan iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu farageliyo nidaamkaas mara. Hadalladaasi waxay muujinayaan in xiisaddu aysan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse ay tahay mid si dhaqso leh isku rogi karta mid military haddii aan xal ka duwan kan hadda aan la helin guud ahaanba.
Khilaafkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay Geeska Afrika, gaar ahaan ganacsiga marinada Badda Cas oo ah marino muhiim ah, iyadoo hadda dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn ku yeelan karo Xuutigu ay ka hanjabayaan dalka Yemen, Gacanka Cadan, Baabulmandab iyo Badda Carabtuna ay yihiin kuwo marka leega isku dhafan. Dalal badan iyo ururo caalamiya ayaana si dhow u muujinaya in Geeska Afrika aan loo soo rogin xiisadda Bariga Dhexe, Abiina uusan uga darin dunida maanta. Marka la eego xaaladda cakiran, waxaa muuqata in loo baahan yahay, siday qabaan falaqeeyaashu, wadahadal dhexmara Etoobiya iyo Eritrea, waana dooqay Asmara cuskanaysa marka loo eego fariintood. Taas ayaa qodob muujinaya inaysan jirin xal maanta u muuqanaya dhinaca Asmara. Dowladda Jabuuti ayaa horey u shaacisay inay Etoobiya diiday yabooh ay ku siinaysay saami dhan 60% oo lahaanshiyaha dekadda waqooyiga ee dalka Jabuuti ku taalla ee lagu magacaabo Tajuura, iyadoo xukuumadda Addis Ababa beddelka taas dalbatay in la siiyo marinbadeed u madax bannaan, kaas oo barbar socda saamiga ganacsiga, si ciidanka militariga Etoobiya saldhig uga sameysaan. Taasi waxay muujinaysaa marka la eego ee damaca markaasi ee Etoobiya inuusan ku koobnayn deked iyo ganacsi iyo arrimo caynkaas, oo ganacsigeeduba hadda uu heese dekedo muhiim ah sida ee dekeda Jabuuti, Berbero u bannaan iyo goobo kaloo muhiim. Xogtan oo ishaacisay hay-adda dekedaha iyo aagaga canshuuraha ka caagan ee dalka Jabuuti ayaa iftiiminaysa wadahadallada u dhexeeya labada wadan ee dariska ah, kuwaas oo xiriirkoodu dhaqaale uu markaasi udubdhaxaad u yahay iyo ganacsiga gobolka. Guddoomiyaha hay-adda markaasi Abubakar Cumar Xanshi ayaa horay shir jaraa'id oo qabtay ku xaqiijiyay in Jabuuti ay Etoobiya usoo bandhigtay saamiga ugu badan ee ganacsiga dekeda Tajuura, balse taas mas-uuliyiinta Etoobiya ay ka hor yimaadeen. "Waxaan nahay kuwo cad oo daah furan, dalabkeenuna wuxuu ahaa saami dhan 60% oo Tajuura," ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Abubakar Xanshi. Dowladda Etoobiya ayaana diiday soo jeedinta, waxayna dalbatay saldhig ciidan iyo saami dheeri. Xaddiga ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay weli diyaar u tahay inay la shaqayso Etoobiya, ayna sii wadi doonto bixitaanka ee tashiilaadkaas lagama maarmaanka u ah ganacsiga dalkaas. "Si wanaagsan ayaana ula shaqay doonaa dowladda, waxaana sii doonaa dhammaan adeegyada," ayuu ku dooday, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn. Inkastoo filashada la qaba ay tahay mid aada u xoogan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dabayaaqada sanadkii 2023-kii kiciya walaac xoogan oo gobolkan ka qarxay, kadib markii uu ku dooday inay Etoobiya u baahan tahay marinbadeed laysku hadlay karo, taasoo feejignaan gelisay dalalka deriska markii horeba ka digtoonaa isbahaysiga iyo isbedelada iyo xiisadda xuduudaha geeska. Walaacyadaas ayaa cirka isku shareeray xilli 1-dii bishii January ee sanadkii 2024-kii Etoobiya heshiis la gashay Somaliland. Loolan iyo xiisad iyo dadaallo diblomaasiyadeed oo qeyb hormuud leh ay ka ahaayeen dowladaha Turkiga iyo dalal kaloo waaweyn ayaa murankaasi yareeyey bishii Disembar ee sanadkii 2024, markii Soomaaliya Etoobiya wada saxiixeen baaqii Ankara, Ankara Declaration, kaasoo dib u xaqiijiyey ixtiraamka madax banaanida labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo diris wanaag. Dalabka cusub ee Jabuuti ee dekada Tajuura ayaana ahaa qayb ka mid dadaaladaas ballaaran oo lagu doonayo in Etoobiya loo bandhigo waddo bedel tii Somaliland, iyadoo isla markaana la ilaalinayo doorka udubdhaxaadka u ah Jabuuti ay leedahay dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha dalka Etoobiya. Balse diidmada Addis Ababa waxay si cad u muujinaysaa inay Etoobiya raadinayso, yacni inay Etoobiya ay raadinayso aysan ahayn deked, balse ay tahay markaasi dhul badeed oo ay ka goosato dal kale, dalkaasna ay ku darsato, taasoo la aaminsan yahay inay tahay digniin loo dirayo dhinacyada muhiimka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale ee muhiimka aynu eegno. Somaliland ayaa walaac ka muujinaysa marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Somaliland ayaa muujisay walwal xoogan iyo walaahow ku saabsan xaaladda amni marinada ganacsiga muhiimka, gaar ahaan Baabul Almandab ee Badda Cas. Waa Baabulmandab iyo Badda Cas oo isku dhafan ama deris ah, kuwaas oo lafdhabar u ah ganacsiga caalamiga iyo sidoo kale marinada muhiimka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in khataraha sii kordhaya Oo ay ka mid yihiin amni darro, isbedelada siyaasadeed ee gobolkan ay si toosa u saameeyeen socodka ganacsiga, xasiloonida gobolka guud ahaan. Somaliland waxay ku baaqday in markaasi la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah iyo kan gobolka si loo ilaaliyo badqabka marinada badda, loona hubiyo xorriyadda maraakiibta ganacsiga, taasoo muujinaysa fariinta ka timid wasaaradda arrimaha guduhu inay tahay mid markaasi si weyn u taabanaysa isbeddelka dhabta. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa wararka Somaliland markaan ku darna intaas. Gobolka Awdal ee sida warbixintu xusayso, waxaa muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan dad la sheegay in maxaabiisaan loo qabsaday, kuwaas ee oo ku saabsan yacni dagaalkii ka dhacay Saylac ilaa Salal, waa Saylac ilaa Lughaye ilaa Lowyacad, ilaa Lowyacadde, taas ayuu lagu sheegay inay yihiin rag laga keenay Muqdisho. Muuqaalada qaar raggal soo duuba ayaa ku dhawaaqaya in Muqdisho laga keenay, Hawiye ay yihiin, Abgaal ay yihiin, dagaalkana ay ku jireen. Ma xaqiijin karno run ahaanshiyaha warkaas iyo saxnimadiisa, dib aanse ka qiimay doona wixii ka soo baxa. Bariga Dhexe aynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Iiraan maraakiibta wax weerarta la baabi'i doono haddii ay ku soo dhowaadaan maraakiibta badda ee Maraykanka oo go'doominta, sida uu ku sheegay qoraal saacada kor uu ku daabacay bartiisa Truth Social. Ciidamada badda ee Iiraan waxay ku jiraan badda, si dhammaystiran ayaana loo burburiyey 158 markab, waxaynan weli yacni garaacin waa tiro yar oo ka mid a kuwa ay ugu yeeraan doonyaha weerarada degdega ah, sababtoo ah uma aanan arkin khatar weyn, ayuu yidhi Trump. Digniin: haddii mid ka mid maraakiibtan ay si kasta ugu soo dhowaadaan xanibaadeen, isla markaana waa la baabi'i doonaa iyadoo la adeegsanayo isla nidaamka dilka ah ee aan isticmaalno daroogada lagu qaado doonyaha badda. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xiisadda Bariga Dhexe weji cusub yeelatay. Dhanka kale, qoraal Trump uu ku baahiyey barta ee Truth Social ayaa waxaa ka muuqanaya isagoo sheeganaya nabi yani Ciise Masiix inuu yahay. Qodobkaas ayaa qodob ka yaabiya dunida marka loo eego fariintiisa. Trump ayaa la sheegay in markaan uu doonayo in xiisadda Bariga Dhexe weji cusub u yeelo. Dhanka kale, dalalka waaweyn ee dunida ayaa isha ku haya, sida Turkiga, Shiinaha, Rushiya, oo dhammaantood qaba walaac ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe, filashada la qabo, isbedelada dhacaya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waxay ku tilmaameen kuwa aan la aqbali karin guud ahaanba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, waa dalka ee Turkiga, Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in dowladda markaasi ee Turkigu ay fahamsan tahay qorshaha ku wajahan ee Iiraan, haddii duulaan lagu qaado mar kalena inay ka jawaabi doonaan. Hakan Fidan waxa uu yidhi fariintiisa isagoo hanjabaya ee waxay Israa'iil damacsantaha dagaal ka dhana Turkiga kadib marka lagu kala yani kala calaf qaato duulaanka ka socda Iiraan. Fidan ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil arrimahan muddo dheer ay ku taamaysay, qorshaynaysay, balse ay hadda soo shaacbaxeen. Waxaa xusid mudan in Turkigu ka mid yahay wadamada xiriirka la leh marka la eego Israa'iil. Wararkaas iyo caawa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.